Mudanayaal, waxaan jeclahay inaan guddidii shareecada oo talabixin xeerkii rahanka ka soo bixinaysay aan ku soo wareejiyo mudane Barkhad Jaamac Xirsi, oo kelmad, maadaama xeerkaasi ay xeer muhiimka qaranka u ah, inuu soo jeediyo ayaan Xildhibaan Barkhad Jaamac.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد. Mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay, goluhuna waa salaamo yahay. Intaa kadib, xeerka rahanka hantida maguurtada ah ee loo xil saaray guddiga shareecada ee golaha, waxaanu qaadnay tallaabooyin dhowr ah muddadii koobnayd ee goloweynuhu soo jeedinta uu ku sameeyey in guddida shareecada loo gudbiyo xeer kaste oo golaha yimaada si loo waafajiyo waxa Ilaahay iyo rasuulku raalli ka yihiin, ina xeer kastaba lagu dabaqo qodobka shanaad ee dastuurka dalkuna sheegayo, xeer hoosaadkeennuna uu qabo. Marka saddex qodob baa bartan guddidu ay mulaaxado ku samaysay kadib markii ay la tashatay culimmada waaweyn ee dalka oo kulamo kala duwan ay kula yeelatay xafiiska guddidu ay ku leedahay golaha. Saddexdaa qodob waa saddexda qodob ee kale ah qodobka sagaalaad firqadiisa toddobaad iyo firqadiisa sideedaad oo u dhigan sidan: Tixraaca qodobka sagaalaad firqadiisa toddobaad ee xeerka rahanka, ee xeerka xaraashka rahanka, lifaaqa xeerka ee finalka ahaa ee guddida soo maray maaliyadda. Jawaabta guddidu qodobka sagaalaad firqadiisa toddobaad waxaan garannay inay ka hor imanayso firqadda lixaad ee isla qodobka sagaalaad. Sidaa daraaddeed, markaanu la tashanay culimmadii aqoonta sharciga diineedu lahayd iyo garyaqaanadii, waxaanu guddi ahaan isla qaadanay in qodobkaa toddobaad meesha laga saaro, maadaama firqaddaa toddobaad ee qodobkaa sagaalaad maadaama ay ka hor imanayso firqadda lixaad ee qodobka sagaalaad. Qodobka sagaalaad firqadiisa sideedaad ee xeerka xaraashka rahanka, lifaaqa xeerka ee finalka ah, wuxuu leeyahay: haddii deynbixiyuhu uu hayo hantida rahanka, waa in loo celiyaa deynsanaha kadib marka uu bixiyo deynta. Haddii uu dhintay deynbixiyuhu, deynsanuhu wuxuu celinayaa hantidii rahmanayd, wuxuu u celinayaa hantidii rahmanayd dhaxlayaasha deynsanaha marka ay soo caddayso maxkamadda degmadu. Firqadan waxaa ku jira khalal dhinaca macnaha ama nuxurka ah. Sidaa awgeed waxa ay guddidu soo jeedinaysaa in laga dhigo sidan: haddii deynbixiyuhu uu hayo hantida rahanka, waa in loo celiyaa deynsanaha kadib marka uu bixiyo deynta. Haddii uu dhintay deynsanuhu, waxa uu celinayaa deynbixiyuhu hantidii rahmanayd dhaxlayaasha deynsanaha, kadibna iyaga ayaa bixin doonaa deyntii lagu lahaa deynsanaha marka ay maxkamaddu caddayso. Marka intaasaanu annagu markaanu culimmadii sharciga, culimmadii diinta la tashanay iyo aqoontayadii sharci aanu ku eegnay, aanu guddi ahaan soo jeedinay. Qodobka 15aad firqadiisa labaad ee xeerka xaraashka rahanka, lifaaqa xeerka oo final ah, wuxuu leeyahay: haddii uu dhaco iib ama xaraash, waxa isbedelaya lahaanshaha hantida. Mulkiilaha cusub waxa uu xaq u leeyahay inuu ku tasarufo hantidiisa, isagoo ku geli kara heshiis cusub, ka bixi kara heshiiskii hore ama kiro ee jiray, ku tasaruf kasta oo sharcigu waafajinayana samayn karay. Marka firqadani waxay tilmaamaysaa in mulkiilaha cusub uu ka bixi karo heshiiska kirada ah oo horay u jiray. Arrintani bay culimmadu tidhi ma bannaana, waayo heshiiska kiradu ma aha mid laba dhinac ee ku heshiiyey midkood uu goonidiisa uga bixi karayo, waa binding contract. Sidaa awgeed waa in firqadan sideedii hore loo daayaa. Sideeda hore maxay ahayd? Qofka kiro ahaan ugu jiray ama adeegsanaya hanti la xaraashay waa uu ku sii jirayaa ama sii adeegsanayaa inta uu heshiiskii kiradu dhammaanayo, lagumana qasbi karayo inuu banneeyo ama uu wareejiyo. Intaasi waa mulaaxadaadkii guddi ahaan wakhtigaanu gelinay. Markaa mudane guddoomiye, waxaan shirguddoon ahaan Iyo gol ahaanba aanu codsanaynaa annagu guddigii shareecada ah oo culimmadii diinta inoo haysay aqoonta diinigaa lahayd aanu ka talagelinay, xeerka naga baxayaana aynu annagu faafreebkeeda diineed ummadda u leenahay, idinkuna ka gool ahaan dooda aad ka gelaysaa, maadaama xeerkani muddo raagay, in deg deg, guddoomiye, aanu ansixinno, in wakti badan aanay doodiisu inaga qaadan, iyadoo xaq loo leeyahay in laga doodo. Muddo 2 sano ah ayuu golaha dhex wareegay. Faa'iidooyinka ku jira xeerkan wuxuu lafdhabar u yahay in dhaqaalaha dalku dhaqaaqo, in bangiyada waaweyn ee dalku ay ku dhiiran karayaan in hanti ballaadhan ay ku maalgeliyaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee u baahi qaba inay ganacsiya abuuraan, in damaanad ay imanayso oo xeer xadidaya hantida baananka iyo xuquuqda muwaadinka qaadanaya, muxuu ahay tay, dhaqaalaha. Marka suuqa dhaqaalaha wax weyn buu runtii ka qaban karayaa, baanka dhaxana ee dalka dhaqaalihiisa inoo hayana faa'iido weyn ayaa isna ku jirta. Marka si kooban, mudanayaasha waxaanu si sharaf, milge iyo maamuus leka guud ahaan uga codsanaynaa in la aqbalo soo jeedinta guddida, lanaguna ixtiraamo, iyo baaqii culimmada iyo bayaankii sharci ay ka sameeyeen xeerkan. Ugu dambeyntii, waxaanu ayidaynaa baaqa golaha ee shirguddoonku soo saarayo. Cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda garab u ah, cid kasta oo wanaaggeenna rabta, cid kasta oo horumarkeenna iyo ictiraafkeenna jecel, cidda doontaba ahaatee, inaynu runtii sidii xildhibaanadu halkan ay ka sheegayeen sharafta badan, Cabdilaahi iyo Jaamac iyo raggii Maraykanka tegey iyo guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda Maxamed Xasan, in baaqaa, guddoomiye, aanu qoraal keliya noqon, goloweynaha doodiisa marka la ururiyo kadib shirguddoon ahaan saxaafadda dalkao dhan aad la hadashaan oo ay noqoto wax weyn oo idinkoo afkii golaha ku hadlaya aynu dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland ku garab istaagno. Waxaa iyaduna sharaf kalaa in gobolka Awdal Somaliland lagu unkay oo runtii dhidibada loogu soo taagay, maantana iyadoo nin reer Awdal iyo arrimaha dibadda uu hogaaminaya inaynu ictiraaf ka helayno. Awdalna waa dhidibada qaranku ku taagan yahay. Mahad gaara iyo mudnaan bay naga mudan tahay, naga mudaya gobolkaasi. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada golaha, waxaan halkan idinkula wadaagaya aragtideeda ku saabsan xeerka rahanka bangiyada, kaasoo lagu saleeyey ilaalinta xuquuqda bangiyada iyo macaamiisha, fudaydinta maalgelinta iyo dhiirigelinta kobaca dhaqaalaha. Xeerkani wuxuu muhiim u yahay ganacsatada, hay'adaha maaliyadeed, muwaadiniinta raba inay hantidooda damaanad u dhigaan maalgelin. Si kastaba, iyada oo aan qiimeyn dhammaan cutubyada iyo qodobada, waxaan soo bandhigayaa meelaha aan xeerkan u xoogan yahay, meelaha u liito iyo sida aanu u hagaajin karno. Mudane guddoomiye, marka aan u imaado qodobka koowaad, bogga koowaad, guddidu waxay magacii hore uga saartay ereyga hantida maguurtada ah, waxaanay beddeshay xeerka rahanka bangiyada. Aragtidayda, magaca waa inuu si cad u qeexayaa inuu xeerkani khuseeyo hantida maguurtada ah iyo guurtada ah, si loo waafajiyo qodobada kale ee xeerkan. Erey bixinta. Aan u gudbo horta ujeeddooyinka xeerka. Qodobka saddexaad, bogga shanaad, waxaa lagu daray waafaqsanaanta shareecada Islaamka iyo ilaalinta xuquuqda dhinacyada iyo fudaydinta ganacsiga. Aragtideeda waxaa muhiima in lagu daro farqad qeexaysa doorka guddida shareecada ee baanka dhexe, si loo xoojiyo dhammaan heshiisyadu yihiin kuwa shareecada waafaqsan iyo diinta Islaamka. Xadka dabaqaadda xeerka, qodobka afraad, bogga lixaad, waxaa lagu dabaqayaa bangiyada rusqadda ka haysta baanka dhexe. Aragtideyda waa in lagu daro hay'adaha kale ee maaliyadeed sida shirkadaha maalgelinta iyo kuwa caymiska. Meelaha u baahan hagaajinta: diiwaangelinta heshiiska rahanka, qodobka 11aad, bogga 16aad.
Mudanayaal, waxaad ka war haysaan in maxkamadda rafcaanku ay shaqo badan qaranka u hayso, islamarkaana kiisas badan oo loo soo rafcaan qaatay maxkamaddaasi ay yaalaan dusheeda. Maxkamadda rafcaanka ayaa keliya diiwaangelinaysa dhibaatada culayska shaqo iyo daahitaanka. Soo jeedinteedu waxay tahay in la sameeyo xafiiska diiwaangelinta rahanka oo madax bannaan oo hoos yimaada Wasaaradda Cadaaladda ama Baanka Dhexe, iyadoo mudanayaashii hore uga dooday qudhoodu ay soo jeediyeen in xeer ilaalinta la geeyo. Anigu waxaan soo jeedinayaa in la geeyo Wasaaradda Cadaaladda ama Baanka Dhexe. Bixin la'aanta deynta, qodobka 16aad, bogga 19aad. Muddada ogeysiiska waxaa laga dhigay 30 maalmood halkii ay hore u ahayd 90. Aragtideeda wakhtiga aad buu ugu yaryahay markay noqoto, cadaadisna ku noqon kara deynsanaha. Soo jeedinteeda in la sameeyo ugu yaraan 60 maalmood in ogeysiiska laga dhigo 30-ka maalmoodkay. Xaraashka hantida, qiimeynta waxaa sameynaya hal khabiir ayuu xeerkana dhigaya. Waxaan soo jeedinayaa dhibaatada ay leedahay hal qiimeeye wuxuu keeni karaa qiimeyn aan cadaalad ahayn. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa in la isticmaalo ugu yaraan laba khabiir oo madax bannaan. Hagayaal iyo xeer nidaamyaal, qodobka 17aad ee bogga 26aad. Baanka Dhexe ayaa soo saaray hagayaal, laakiin lama caddayn heerka waafaqsanaanta shareecada. Soo jeedin: ku dar farqad waajibinaysa in hagayaashaasi waa waafaqsan yihiin standardka AAOIFI ee Islaamiga ah, si loo eego hagayaashaasi inay waafaqsan yihiin shareecada. Saameynta dhaqaale iyo bulsho. Xeerkan wuxuu kobcinayaa dhaqaalaha, wuxuu dhiirigelinayaa maalgelinta, wuxuu kordhinayaa kalsoonida bangiyada. Khatar: haddii aan si hufan loo diiwaangelin loona caddayn shareecada, waxay dhalin kartaa khilaaf sharci iyo mid bulsheed. Mudana guddoomiye, markan u imaado arrinta erebixinta, faalo erebixinta sixirka xaraashka laba jeer ayay ku jirtaa xeerka, inaad u fiirsateen mooye. Sixirka xaraashka mar waxa lagu caddeeyey inuu yahay waa qiimaha suuqa ee hantida la iibinayo ama inta loo dhaafi waayo haddii hab naado ah lagu iibinayo. Mar labaad buu soo noqday, uu leeyahay sixirka xaraashku waa qiimaha ugu sareeya ee naadada xaraashka ee hantida la xaraashee loo dhaafi waayo. Markaa laba jeer buu halkaa ku jira. Talahaan waxaan soo jeedin lahaa in meesha laga saaro ta hoose, taa beddelkeedana la qaato erebixinta sare. Waxaan ku diri lahaa erebixinta nootaayo sharci. Nootaayo sharci waxaa looga jeedaa mas-uul sharciyeed oo dowladdu ku xil saartay inuu mara ka noqdo saxeexyada heshiisyada, dukumentiyada sharciga, si loo xaqiijiyo saxnimadooda loogana hortago khiyaano iyo muran sharciyeedeed. Okay, ujeedooyinka xeerka mar labaad waxaan ku dari lahaa wax talo. Waxaa fiican in lagu daro ujeeddada si gaar ah xusaysa ilaalinta xuquuqda macaamiisha iyo dhexdhexaadnimada nidaamka rahanka. Farqadda lixaad, in la helo xeer dejinaya xanaan cad oo lagu hortago xadgudubyada ka dhici kara dhinacyada heshiiska rahanka, iyadoo la adkeynayo isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo dhexdhexaadnimada nidaamka rahanka. Qodobka shanaad, dhismaha rahanka. Hantida la rahmi karo ee rahan ahaan loo dhigi karo waxaa ka mid noqon karta hantida hal abuur maskaxeed, intellectual property right, agabyada maaliyadeed ee Islaamiga ah sida sukuudka iyo lacagta elektroniga. Talo, mudanayaal, farqadda qodobkan waa mid aan macnaheedu aada u caddayn marka loo eego rahmidan hantida hal abuurka maskaxeed, intellectual property. Waxaa habboon in intaan ka saarno lacag akoon ku jirta waa la rahmi karaa. Halkana wuxuu dhigayaa xeerku waa xeerka hantida maguurtada ah, lacagtu waa hanti maguurta ah. Qodobka 10aad, xuquuqda iyo waajibaadka deynbixiyaha. Farqadahan soo socda, xuquuqda iyo waajibaadka deynbixinta, waa qodobka 10aad ee xeerka. Waxa uu ka hadlaya farqadda afraad, waxa uu ka hadlaya farqadda shanaad, waajibaadka deynbixinta. Deynbixiyuhu haddii hantida rahman dhammaanteed ama qayb ka mid ah laga waayo masiibo dabiici ah sida dab, daadad, xaq uma laha inuu ku Inuu ka dalbado deynsanaha hanti kale inuu rahan u dhigo. Waa marka hantidii rahansanayd ee meesha taalay masiibo dabiiciga ku timaado, in haddana hanti kale uu soo rahmo inaan laga dalbi karin. Talo: maadaama xeerkan lagu xusayo masiibo dabiici ah oo hantida rahmadee meesha ka saartay, balse dhinaca kale waxaa habboon in deynbixiyuhu helo xaqiisii. Sidaa darteed waxaan ku dari lahaa inuu deynsanuhu damiin keeno, maadaama la yidhi deynbixiyuhu hanti kale oo la rahmo ma dalban karo. Qofkii waxaa lagu yidhi hantidii rahmanayd masiibo dabiiciya ku timid, maadaama oo aan laga dalbanayn inuu hanti kala keeno, inuu damiinu maal keeni karo ayaan ku dari lahaa qodobkaana. Diiwaangelinta heshiisyada rahanka, taa waan ka hadlay. Fulinta iyo xaraashka hantida. Faallo: xeerka waxaa si faahfaahsan u sharaxay hanaanka xaraashka, laakiin ma qeexayo sida loo ilaaliyo danaha deynsanaha haddii xaraashka lagu sameeyo si aan cadaalad ahayn. Aada ugumuu faahfaahin xeerku. Talahaan waxaan soo jeedin lahaa, waxa fiican in lagu daro qodob si gaar ah uga hadlaya ilaalinta deynsanaha si loo hubiyo in qiimaha hantida uu waafaqayo suuqa xilliga xaraashka. Waana tii aan hore uga hadlay ee halka khabiir aan soo jeediyey in laba khabiir laga dhigo. Gabagabo: xeerkan waa mid muhiim ah u ah nidaamka rahanka hantida maguurtada iyo taguurtada ah, wuxuuna kor u qaadayaa waxaanu kor u qaadi doonaa kalsoonida ganacsiga iyo maalgelinta. Si kastaba ha ahaatee, waxaa habboon in la sameeyo faahfaahin dheeraada oo la xidhiidha sida looga hortagi karo xadgudubyada dhanka rahanka xaraashka, dhiirigelinta nidaam fudud oo diiwaangelinta iyo fulinta rahanka ah. Mudanaya, anigoo qodobada aan ku soo xusay ka duulaya, isla markaasina u arkaa inuu xeerkani faahfaahin badan u baahan yahay, isla markaasina ay tahay in golaha xeerar fara badan dhaafaan ay hore u socdaan. Mudana guddoomiye, xildhibaanada, xeerkan waxaa furo muhiim ah u ah kobaca dhaqaalaha, balse waxaa lama huraan ah in magaciisa la saxo si uu u daboolo labada hantiyadoodba, hantida maguurtada iyo hantida guurtada. In la ballaadhiyo xadka dabaqaadda oo lagu daro hadiyadaha kale ee maaliyadeed. In la sameeyo xafiis diiwaangelin gaar ah oo u adeega si deg degana ugu adeegi karaa oo adeegaasi bixin karaa halka ay ka tahay maxkamadda rafcaanka. In muddada ogeysiis bixin la'aanta loo kordhiyo, culays bay ku tahay 30 cisho in la yidhaahdo deynsanuhu ha loo qabto. Sidaa awgeed waxaan soo jeedin lahaa 60 maalmood. In qiimaha xaraashka uu sameeyo ugu yaraan laba khabiir oo madax bannaan. In dhammaan hagayaasha baanka dhexe lagu waafajiyo shareecada Islaamka. Waxaan idinka codsanayaa xeerkan iyadoo la raacayo talooyinka si uu u noqdo mid cadaalad, hufnaan iyo horumar dhaqaale keenaya. Haddii aad rabto, waxaan ku soo gudbin doonaa talo soo jeedinteeda iyadoo qoraala. Xildhibaanada waxaana leeyahay, xeerkan si mugle ha looga baaraandego. Xeerkani waa xeer la taxalluuqa inay dad hantidoodii la xaraasho. Sidaa awgeed qodobadaasi aan ka dooday in si mug leh loo gorfo. Doodii xildhibaanadu ay ka galeen xeerka hantida rahanka, nin dhoorskareynaya doodii xildhibaan Siciid Jaamacadde oo xeerkan ka doodayay muddo 13 daqiiqa ah, oo aan ku waafaqsanahay qodobada xeerka, magaca xeerka in hantida muguurtada iyo ta muguurtadaba lagu daro, oon ku waafaqsanahay oon second garaynayo arrinta hay-adaha maaliyadeed oon isku dood ka nahay, qodobka xeerka xadka dabaqa xeerka oon isna isku aragti ka nahay, dhismaha rahanka farqadiisa shanaad iyadna waan ku waafaqsanahay. Waxaan sidoo kale aan seconded ku samaynayaa doodii xildhibaan Maxamed Xuseen Rambo ee ka hadlaysay in dhallinyaradu marka ay baanaanka lacag ka dalbanayaan ana haysan hanti ay rahmaan oo maguurtaa. Sidaa awgeed in dhallinyaradana loo fudaydiyo iyadoo la samaynayo sanduuqa fudaydinta rahanka si dhallinyarada hal abuurkooda looga faa'iidaysto. Mudanayaal, waxaan hore ugu waafaqay doodii xildhibaan Maxamuud Xayir ee ahayd in guddida shareecada lasoo mariyo, waana uga mahad celinayaa, waanan uga mahad celinayaa shirguddoonka golaha in arrintaasi ay waafaqeen. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، Ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, intaana xeerka gelin, kelmad xasuusin ah oo ku saabsan mudanaha ama sanadka ah ee ka tirsan aqalka Maraykanka ee runtii qoray qoraalkii muhimka ahaa oo kaga hadlayay qadiyadda Somaliland iyo muhiimadda ay leedahay Somaliland waqtigan inay hesho ictiraaf caalamiya. Waxaan runtii soo jeedin lahaa, mudane guddoomiye, sida uu dhigayo xeer hoosaadku, speakerku wuxuu ku hadlaa afka golaha, wuxuuna ku matalaa runtii golaha. Waxaan runtii taasina aan jeclay inaan cod u baahan iyo mudane ka hadla, idinkoo ku hadlaya afka golaha, inaad ku soo saartaan war-saxaafadeed mudanaha runtii qoraalka muhimkaa qoray aynu ku taageerayno. Idinkoo ku hadlaya afkii golaha, aad iyo aad ugu dhiirigelinayna talabada muhimkaa uu qaaday si ay dhiirigelin ugu noqoto. Qodobkaasi waa kaa weeye. Ka labaad, xeerka rahanka, wax kabeddelka xeerka kaabista xeerka maamulka rahanka. Xeerka rahanku runtii sida la sheegay waa xeer aad iyo aad muhiim u ah, waa xeer qeyb weyn ka qaadanaya dhaqaalaha dalka, waa xeer runtii siinaya fursad muwaadiniinta. Waa ogtihiin, maanta ma jiro muwaadinka rahan dhiga wax u ogolaanaya in hantidiisa la xaraasho. Xeerkaasi ma jiro. Sidoo kale ma jiro xeer tilmaamaya siduu wax u rahmayo.
Mudan, inaan dhegeysano Xildhibaan Barkhad Jaamac.
Sidaa awgeed xeerkan wuxuu qeyb weyn ka qaadanayaa circulationkii iyo wareegii dhaqaalaha, in muwaadinka, qofka muwaadinkaahi uu xaq u leeyahay inuu qaato hantidiisa rahmo, waxna ku qaadan karo. Sidoo kale baananka iyo cidda rahanbixiyuhu ay helayaan damaanad ay waxooda hadday waayaan ay kula soo noqonayaan. Waxaan runtii aad iyo aad u soo dhaweynayaa, maadaama xeerku uu taabanayo mucaamalaad, inuu guddiga shareecadu talabixinta ay ka soo bixisay oo inoo akhriyey Sheekh Barkhad Batuun. Waa soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay Sheekh Barkhad, runtii maadaama aad golaha u xilsaaran tihiin, inaad ka soo eegtaan oo aad soo daraasaysaan, maxay tolay, waxyaabaha shareecada ka hor imanaya. Idinka ayaa qaadi doona mas'uuliyadda waxaanu ansixinno, maadaama ay idinku gaar u qaadeen inaad soo naaqishtaan oo waajibaadkiina oo ahaa wax kasta oo shareecada ka hor imanaya inaad ka soo saarteen. Waxaan runtii sakin garaynayaa, guddoomiye, soo jeedinta guddiga shareecada, maadaama aynu guddigii runtii shareecada inoo qaabilsanada ay tahay, isla markaana ay soo naaqishtay kana soo tala bixisay talooyinkii ay soo jeedisay. Runtii aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Taasi waa guddida. Talabaad, mudane Maxamed Xasan Saciid, waxaan runtii aan ku taageerayaa qodobka 14aad oo odhanaya maxa weeye qiimaynta xaraashka. Waxa uu qodobka 14aad dhigayaa waxaa loo dirayaa khabiir slash khabiiro. Waxaan soo jeedin lahaa in laga saaro khabiir, isla markaa laga dhigo waxaa loo dirayaa khubaro aan ka yarayn laba ugu yaraan, waayo si qofka muwaadinka uu helo qiimooyin kala duwan oo markaa hantida la xaraashayo aanan qof qura uun aragtidii u noqonin, si qiimooyin kala duwan uu qofku u helo. Markaa waxaan odhan lahaa ugu yaraan khabiiro laba ka aan ka yarayn, halka khabiir ama khubaro in laga dhigo khabiiro aan laba ka yarayn. Qodobka waxaan ku sakigaraynayaa mudane Maxamed Xasan Siciid. Waxaan kaloo runtii aan sakigaranaya qodob kale oo ah muddada. Runtii waxaan ku waafaqsanahay 90 cisho iyo 30 cisho, farqiga u dhexeeya waa badan yahay, isla markaana in 60 cisho laga dhigo ayaan runtii iyadana kusoo koobi lahaa. Mudane guddoomiye, waxaan kale oo soo jeedin lahaa qodobka 35aad oo runtii u baahan in halkaa dub xeerkaa loo faahfaahiyo. Wuxuu tilmaamayaa xeer nidaamiyayaal. Xeer nidaamiye wuxuu ka farcamaa ama uu runtii ka dheehmaa ka dheegmaa xeerkan, laakiin in xeerarkan ay dhammaystirmaan oo xeer nidaamiyuhu sidii shaqada loo sii fulinayo uun uu ka hadlo, laakiin qodob awood bixinaya oo in lagu abuuri karo xeer hadhow la adeegsanayo qodobkan inuu noqdo maaha.
Waxaan soo jeedin lahaa qodobkaas in totally baa laga saaro meesha xeer nidaamiyaha oo ay habraac si ay guddiga usoo dhigtay oo ah hagayaal iyo habraac ayaan iyadana soo jeedin lahaa. Waxay xaq u leeyihiin baanka dhexe inay habraac iyo hagayaal sameeyaan. Qodobka 16aad, haddii rahanta la waayo ama ay baaba'do, musiibo dabiiciga ay ku baaba'do, qodobka 16aad waxaa ay ku jira faqrad labaad oo odhanaysa: haddii rahantii la hayay baaba'do, musiibo dabiiciga ku dhacdo, waxaa laga rabaa qofka rahan kale. Waxaaba dhici karta inaan qofkani uu hantiba dee kaa la awramay oo kala wahayey. Taana waxaa odhan lahaa faqraddaasi meesha runtii kuma jirto. Malaa waxaa fiican in la yidhaahdo rahan in laga saaro rahan kale, laakiin damaanadoo kale laga dhigo, waayo waxaa suuro gali karta inaan de haynba. Qodobka ugu dambeeya, mudane guddoomiye, waxaa jirta iyo mudanayaal, waxaa jirta qodobka odhanaya 24aad waa filay inuu yahay, wuxuu odhanayaa rahan ayaa laga rabaa qofka. Waxaa jira dhalinyaro badan ama dad badan oo runtii muwaadiniina oo aan haysanin dee rahan ay ku rahmi karaan. Iyagana qodobkaas faqradda ah in haddii aanu haysanin hanti uu la damiinan karo, oo walow ay aan filayo in qodobka guddiga kusoo dartay in la damiinan karo oo rahanta qof kale lagu damiinan karo, qodobkaasna waan runtii xoojin lahaa. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa kaloo aad iyo aad soo jeedin lahaa, xeerku runtii waa muhiim weeye. Waxa uu u baahan yahay, guddoomiye, waanu nagu raagay, lafagurna waa u baahan yahay. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa mudanayaasha, waxay runtii ay tahay contributionka iyo doodaha halkaynu ka dhiibanaynaay waa waxyaabo loo baahan yahay, maadaama dadkii hore soo diyaariyey, ama guddi ha noqoto ama wasaarada ha noqoto ama gariiqaan ha noqoto.
Mudanayaal, aan ixtiraamna mudanaha doodayaan dhegeysana, mudanayaal.
In mudanayaasha waxaa laga rabaa runtii halkan ka doodaya imanka inay soo diyaariyaan xeerka contributionka ay ku darsan lahaayeen, waayo aragtiyaha mudanayaasha oo laisu geegeeyo oo mudano kasta ay wax ku soo biiriyo, waxaa ka soo baxaya xeer runtii muhiima. Wax kasta oo bilaa diyaariyey ceeb bay leeyihiin, laakiin mar kasta oo mid walba aragtiisa ku biiriyo wuxuu noqonaya xeer dhammaystiran. Mudanayaal, waxaan idinkana ay soo jeedin lahaa inay xeerka akhridaan, isla markaana soo diyaargaroobaan inaad contributionkiina ku dartaan. Aad iyo aad umahadsantihin.
Sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley xeerka rahanka ka hadli maayo. Haddii ay fursaddu berri timaado, berri baan anigu doodayda.
Mudane, maanta dooda taalla waa xeerkii rahanka. Haddaadan diyaar u ahayn, berri baan ku qorayaa, mudane.
Mee, kelmad un baan odhanayaa, guddoomiye.
Mudane, doodii rahankaan bilaabay, adigoo raalle, bikul ixtiraam. Waxaan jecelahay haddaad doodda diyaar u tahay inaad gasho, haddaadan diyaar u ahayna berri soo diyaar garowdo, adigoo raalle, mudane. Aad baan ku ixtiraamaya, mudane.
Waad mahadsan tahay, mudane. Kelmaddaan odhanaya oo aan u qabsaday mikrofoonku aad bay u kooban tahay oo waxa weeyaan mahadcelinta aad xildhibaanka Maraykanka Ted Cruz aad u diraysaan. Waxa aan arrinkaa ka soo jeedin lahaa uun bacdamaa golahan warqadaha ka baxaya ee caalamka lala wadaagaya ay aad iyo aad muhiim u yihiin, de annaguna anigoo xubin dibadda ahna aanan ba arag, waxa yar habboon in aad warqadaha noocaasoo kale ah marka ay draft-ka yihiin aad la wadaagtaan xubnaha guddida arrimaha dibadda si loo tifaftiro oo kelmado ku habboon luqadda ay ku qoran tahay waa muhiim. Sidoo kale contentkuna waa muhiim. Nooma aad sheegin cidda aad, ma qof keliyaad kala tashato kuu kula draft gareeyey, ma guddibaad kala tashatay, ma keligaabaa warqadda qoray? Waxa golaha ka baxaya qaabkay u qoran yihiin nuxur ahaan iyo luqad ahaan labaduba waa muhiim, waana golaheennay matashaa. Kolka hadda inaad talada badisaan marka warqad muhiim ahay ay caalamka u baxayso oo aydaanna odhan un warqad baan qornayo waan diraynaa.
Mudane, waad mahadsan
Bay la tahay.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Maadaama xeerkan aynu ka hadlayno, xeerka rahanku uu yahay xeer farsamo ah oo la xidhiidha hanti la rahmayo oo la isku aaminayo oo la xaraashayo, muddo waa arrimaha aan ka qayb galayoo dee shaqooyinkii ama majirka kala shaqayn jiray, maxkamadaaba loo madax bannaan loogu iman jiray ay tahay.
Waxaan jeclaystay inaan saddex qodob ku daro. Marka koowaad, waxaan ayidsanahay xildhibaanadii soo jeediyey in xafiiska rahanka laga dhigo xafiis madax bannaan. Xafiiska madaxa bannaan wuxuu faa'iido leeyahay in mar kasta oo hanti la kala rahmanayo laga diiwaangeliyo, marka hanti la kala iibsanayana waxaa laga soo caddeeyaa in hantidaasi tahay mid rahanka madax bannaan iyo in kale. Waxa dhacda oo ganacsigeenna curyaamiyey in meeshii rahmaneed iyo meeshii kale aan la kala garanayn, oo meel meel ka rahman haddana qofkii lahaa iska iibsado. Sidaa darteed in shahaadada rahanka la bixiyo oo xafiis gaara oo wixii rahana laga diiwaangeliyo la sameeyo waana iidsanahay. Waxaan kaloo aan soo jeedinayaa in cashuuraan badnayn la saaro rahanka, waayo marka wax la rahmayana shahaadaa soo baxaysa, marka rahanku dhammaadana shahaadaa soo baxaysa in meeshaa rahankeedu uu dhammaaday. Sidaa darteed iibkaa dhacaya ee transactionkaa in qaranka laftiisa wax ka soo galaan oo cashuuri soo gasho waan soo jeedinayaa. Qodobka qiimaynta, waxaan soo jeedinayaa marka ay noqoto in alaabtii rahmanayd la xaraashayo, cidda qiimaynta xaq u leh waa maxkamadda. Baankii wax laga rahmaday ee aynu ognahay mar warka horeba inuu dadkeenna cadaadis ku hayay, haddana inuu isagu hantidii iska xaraashta maaha. Arrintaa maxkamaddaa xaraashka xaq u leh, qiimaynta xaraashkana maxkamaddaa samaynaysa. Waxaana loo dirayaa saddex qof oo dhexdhexaad ah oo maxkamadda hor, waayo qof iyo laba laguma aamini karo, inagoo ina sida qofka daynka lagu leeyahay iyo kambaniga wax loo xaraashaya ay u kala xoog weyn yihiin, oo waxaynu taageeraynaa qofka muwaadinkaa ee itaalka daran si aan waxiisu aanay uga jabin. Qodobka kale, caddaynta rahanka, waxaan in ay jirto shahaadada caddaynta rahanka oo ay waajib tahay kasta oo wax la kala iibsanayo ama wax la rahmanayo in xafiiskaa la soo maro oo laga soo qaato warqad caddaynaysa inay sidaasi rahman tahay inaanay rahmanin. Qodobka ugu dambeeya ka hadlaya waxa taageersanay in rahanka laga dhigo guurtada iyo maguurtaba, sida xisaabaha akoonada. Tusaale ahaan, haddii qof waxaan rahmaya 10,000 oo $10,000 oo akoonkaygaa ku jira, xafiiska rahanku wuxuunbuu warqadu qorayaa akoonkaa oo uu leeyahay lacagtaa 10,000 ee xisaabtaa ka mid way rahman tahay. Balance baa lagu ilaalinayaa in qofkaa lacagtiisa wareegaysa aanay 10,000 marnaba ka yaraan, ee tobankaasi ay yihiin damaanad. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya, waana mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad xeerkan waa xeer muhiima sidaa u tidhaahdeen. Waxaynu u baahannahay contributionkiina. Xeerkaa doodiisu berri baan rabaa inaynu soo xidhno si aynu maalmaha soo socda kalena u meel marino. Waxaan ka codsanayaa mudanayaasha inay u soo diyaargaroobaan, soo akhriyaan, wax ku biiriyaan, maadaama yahay xeer qaranka muhiim u ah, lagu dhaqayo muwaadiniintayna dooratay inaan matalayno. Waxaan ku codsanaya xeerka inaa si mugla loo soo eego. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Fadhigina waynoo xidhaya, wayno berrito insha Allah.